Walle walle, xalay mara waa dhacday. Ilaahay amarkiis badnaa kamaldaarigaana kamaldaarin calaabuugwa. Ya waxaan ku leeyahay, nimankii afarta gool iyo goolka ku adkaaday Barcelona ayaa xalay la reebay. Ilaahay amarkii tiroon ka dhacday xalay waa la yaabay. Barcelona gebi ahaan waa laga soo afjaray ciyaaraha Yurub ee Champions League. Ya saakay cimaamad ma jirto, maraduna waa dhacday. Xitaa Barcelona maradeedu xitaa geed ma saarna. Ya in geed la saaro saaka laga soo qabsan kara xitaa ma aha. Niman dhanee waaweyn ee Messian wata ku dhahaya, ee Suarezan wata ku dhahaya, ee Champions League laga sugaya, tartan weynna ku jira, ee baryahanba aan laga badin, halkii habeen ugu horay in laga badiyo oo guuldaraduna ay noqoto mid ciyaaraha Yurub ay ku soo haraan, waa ceeb. Waxaan loo cimaamadi karin, waa wax maradhaca. 4 gool iyo gool oo ay ciyaartii hore ku adkaadeen ayaa xalay markii Olombika la geeyey 3 gool iyo hore looga adkaaday. Waa habeen iyagu dhan ay iska istaagstaagsanaayeen. Walaha waxaad maclaha waxaad is leedahay armaaba lugaha laga xiray kuwa kan luguhu in laga xiray baa la mudo cayaartooga Barcelona. Niman xalay odaygii gaabnaa waa ka taalay, raggii kale waa ka wada taalay, cid shaq u soo baxday xalay maanu jirinba. Lionel Messi, yaa Leo Messi xalay ilinta xitaa waa ka tiri waayey ninkii Iniesta ah. Iniesta waa ooyo xalay markuu arkay goolka saddexaad oo waqti dambe cayaartu laga dhaliyey. Iniesta waa ilmeeyey. Laacibka habeenkiisa ceenkaa oo kale ah waa inuu helaa nin habeenkaa aamusi kara. Leo Messi oo ah ninka dhan ee weyn ee Barcelona ay ku xisaabtanto, xalay wuxuu ahaa waxaan la tirsan karin buu ahaa. Xalay garoonka uu ku dhex dhumayo, waa la raadiyo. Markii dambe waxaa la war nin gaaban baa garoonka ku dhex maqanoo idinku waad ka dhadheertiin kooxii Talyaaniga, waa ninkaa gaaban maar aragteen. Mar dambaa laisku farta laisku muuqayo, nin lambarka 10aad maanu hayno ahaa, waa ninkaabuu ahaaye. Sidaa ayaa Messi markii dambe lagu helay. Yacni 90kii daqiiqo xalay wuxuu adagu garoonka ka ahaa ma jirto. Ya wuxuu garoonka ku ahaa maba jirinba xalay. Marka kooxdu dhan ninka ay ku tiirsaneed ayaa xalay wax u qaban waayey hal habeen. Leo Messi kooxdiisi waa u badbaadi waaye xalay inay iyadoo maradeedu dhacayso, xitaa wuu awood waay inuu marada u celiyo, ugu yaraan xitaa inuu wax sameeyo, ugu yaraan inuu dadaalo. Laakiin xalay waa kahayay garoonkan iska dhex marmarayay oon waxba ka qabanin. Waa koox hal nin ku tiirsan. Dhibka haysta Argentina waa Messi ku tiirsan tahay, dhibka haysta Barcelona Messi ku tiirsan tahay. Hadduu Leo jiiftana iyan waa Leo. Waxaa jirta habeen aan la tirsan karin, waxaa jirta habeen ninkaa gaaban uusan cimaamad lahayn, uu garoonka iska dhex taagan yahay, xalna habeenkii yahay. Cid kaloo wax u qabata kooxda waa la waayey. Yaa Suarezku lagu sheegayo ayaantan asoo iska culays noqdayna, haddana muddo sanad kadib ayuu gool dhaliyay. Hadda wareegii sanadkii hore Champions League ayaa ugu dambeysay inuu PSG gool ka dhaliyo. Lugtii hadda koowaad ayuu Roma gool ka dhaliyay. Waa nin dhan ee lagu xisaabtamayo weerar ayaa sidaa au hal gool sanadkan dhaliyay. Tan kale, Barcelona inay sanadkan iska harto waxay u roneed bay ahayd. Maxaa yeelay Barcelona malahaba sababta ugu weyn ee Champions League ugu hartay waxay ahayd dhaliyo gool la-aan. Messiga dhan ugu weyn lix gool ayuu Champions League ka dhaliyay sanad ciyaareedkan, asagu dhanba lix gool buu ka dhaliyay. Hadda ciyaaryahanka labaad ee Barcelona ugu goolasha badan Champions League mataqaana waa own goal. Own goal waxay ku heleen shan gool. Own goal inta lagu helayo shana waxaa ka badan Messi oo lix gool dhaliyay. Leoga dhan ugu weyn kooxda ayaa lix gool dhaliyay bis. Own goal waxay faa'iid ahaan ku heleen shan gool. Marka niman own goal kaba ciyaaryahan u noqday ay ahaayeen. Marka Barcelona habeenkii xalay ahaatii ku dhacdayna waxa u wacan dhaliya la-aan, Messi oo lagu wada tiirsan yahay, habeenkii ka jiiftan inaan cimaamadayn oo kale oo kooxda wax u qaban karaanu jirin. Marka niman own goal wax ka sugaya, ninka ugu roon waa Messi. Ninka dhan ugu roon ayaa lix gool dhaliyay. Yaa kusoo xiga? Waa own goal, isaguna shan gool bay ku heleenoo own goal kii ayaa xitaa Barcelona ciyaaryahan u noqday. Yaa 7 sano ayaa hadda Barcelona ka dhignaanaysa in hal Champions League ay gacanta ku haystaan, laga soo bilaabo finalkii ay Manchester ka qaadayeen United ugu dambeeyey ee Wembley ilaa alaan hal Champions League ay qaadeen. Taaba waxay ka dhigan tahay marka 7 sano hal Champions League, halka Madrid sanadii afaraad ay u socoto hadda inay Champions League ku guuleysato inta ay Barcelona halka Champions League ay haysato. Yaa weliba Barcelona saddex jeer ayaa lagu reebaya hadda 3 sano isku xiga wareegga sideedamaadka cayaaraha Champions League. Mar Atletica reebtay, marka Juventus baa reebtay, xalina Rome ayaa reebtay. Marka nimankaas cimaamad ma laha. Weliba Rome xalay taariikh bay samaysayoo Rome waxay noqotay kooxdii saddexaad ee abid ka soo noqota iyadoo afar gool looga badiyey. Horey sidaa waxaa u samaysay Deportivo 2004-tii oo Milan 4 gool iyo gool kaga adkaatay. Lugta koowaad bay 4-0 kaga adkaadeen. Barcelona hadda comebackii 4-0-ka PSG. Xal Rome waxay ku biirtay taariikhda iyo kooxdii saddexaad bay noqotay ee afar gool kasoo noqota. Marka xalay waxaa ka dhacday ar halkoo gool mano dhalisiino. War hal gool haddii mano dhalisiino lahay mar hore lagu dhali lahaa. Ya Hadda habeenka lagu saaran yahay ama habeenka lagu soo maagay, wax walba waad samaysa, gool ma dhalin kartid. Xalna Barcelona wax walba ay sameeyaan ma dhalin karin gool. 2004-tii waxaan xasuustaa AC Milan Deportivo la ciyaaraysay. Marka ayaa waxaa dhacday AC Milan in lugtii koowaad 4 gool iyo gool ay ku adkaadaan San Siro, laakiin markii la geeyey Deportivo garoonkeeda 4-0 baa Milan lagu dhuftay. Habeenka waxaa ka dhacday Ar Shevchenko halkoo gool xataa manu dhalisido, Ar Seedorf halkoo gool xataa ma dhalisido, Ar Kakayo hal mar xataa manu dhalisido, ar abow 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 habeenkaasaa lagu daalay. Abow haddii wax lagu helaayo Shevchenkaba habeenkaa waa la tugayoo xalay marka nimankii hal goolba waa waayena, sidaa ayaana lagu reebay. Marka Real Madrid marka sanadkan waxay u badan tahay sanadii saddexaad inay qaadi doonto Champions League, siday u badan tahay. Mala hadda Bayern Munchen sida la malaynayo iyagaa soo bixi doona, iyo waxaa la yidhahdaa Liverpool xalay tagtay, iyo maxaa la yidhahdaa Rome. Liverpool qudhowd iyagu Man City garaaceedeeno hore iyo gadaal ayaa Man City loo maray. Man City maba loo cimaamadi karayaaye, cimaamad ma laha meelaha intay war adduunyada meel looga ciyaaro ma laha. Raheem Sterling, adduunya waxaad weerar u wadataan Sterling, Sterling meel looga shaqaysta ma laha. Habeenka yabsaan uu soo lahola colo, halka Firmino asagoo ka jeedo goosha ka jeedo dhalinayo, Sterling asoo arkaya ma dhalin karo. Firmino baryaa la fiirinaya, koonfura laga dhalina, waqooyi al aada intaa laga dhalina, intaa la fiirinaya, intaa laga dhalinaya. Halka Firmino asoo sii jeeda uu gool dhalinayo, Raheem Sterling asoo indhihiisu le uu goosha ag taagan xitaa ma dhalin karo. Markaasaa waxay rabaan inay Champions League ku qaadaan waxa kaa. Xitaa xalay ninka la yihahdo Guardiola kor baa la saaray, isagu garsooraha Leos way isku kacsan yihiin. City gool ay bilaabeen oo Jesus u dhaliyay ayaa waxaa loogu bedelay laba gool, Maxamed Saalax iyo weliba Firmino. Hore iyo gadaal ayaa sidaa loo marayo. 10 sano kadib Liverpool ayaa gaartay cayaaraha semifinalka ee Champions League. Marka Madrid waxaa loo malaynayaa inay basarsan doonto kuwa kan isu soo haray. Yaa nimankaas balaayhelayaal waa geedka waa loo jilciyey, laakiin sanadkan kooxaha wada wareersan oo dhan waa cimaamadan doonaan haddii la reebo kooxda Real Madrid. Laakiin ma dhecehe, ma dhecehe kuwa ka nimanka Ilahay amarkiis calafkoodu sintay gool ku dhalinayaan, xitaa hadday rabaan jirkay ku dhalinayaan. Waa niman geedka loo fududeeyey. Marka xalay wixii dhacay waxay ahaayeen maradhac. Weliba reer Barcelona dhafar iyo qandhaw waa isu darsoontay saakay. Weliba Real Madrid gambarkooda ma khasaarin xalayo, gambar bay u dhigteen cayaartahayo, saddex gool bayna Rome ku adkaatay. Marka sida loo malaynaya sanadkan haddii ay caawa kuwan soo baxaan Real Madrida, iyaga ayaa loo badan inay qaadi doonaan. Haddii sanadkii saddexaad isku xigan ay Champions League qaadaan, waxaad yeelaysaan habarta beeraha igu fala, habarta halala shaqeeyo, dukaanka ha loo gado, kamaldaarigan ha layska ari bixiyo. Waa ceeb, waa maradhac. Madrid maa koonka iska wada qaadanaysaa? Awa kooxihii dhammaa Yurub la sheeg sheegaya weynaa. Inay Madrid saddex isku xiga Champions League qaado waa maradhac weyn. Waxay taa ka dhigan tahay Yurubbaba iyadaa haysta Madrid. Marka kamaldaariga ha layska ari bixiyo. Hadda kahor Madrid way samaysay ciyaaraha Champions League markii ugu horey la bilaabay, 4 sano camal oo isku qaaday xiriira. Dadka qiil bay keenayaan, waxay yidhahdeen war xilligaas xilligii buuma gaabkay ahayd. Haye, xalliga hadda xilligaa maxaa la maraa? Buuma dheertaa la maraya. Waa xilli casri ayaa la maraya in 3 sano isku xiga Champions League ay qaadaan. Waa waxaan wax laga qaban karin. Waxay tahay in kamaldaariga la iska arbixiyo, idinkana aad beeriin u kala falataan. Waa waxaan ceeb oo aan la cimaamadi karin. Marka xalay waxaa dhacday waxay ahaayeen wax laga sheekeeyaa ka dhacay Rome. Marka Leo Messi xitaa waa awoodi waayey kooxdiisa inuu wax u qabto. Ar ninkaasa, ninkaas gaaban habeenan wax ku qabanayna jirta. Yaa waliba Barcelona hayse soo adkeeyaano, weerar ma lahan, weerar ma lahanoo. Waa kay Suarezkiina maqaayad buu kusii darsaday. Maqaayadda siduu u furtay waa si cus. Suarez muu soo caato way dadka isleeyihin, war ninku nin maqaayad ka furtay weeyaan magaalada Barsi. Waa kaye sii cadhuu koobaya. Marka 7 sanadeed hal Champions League haysataan, nimanna waxay rabaan sanadii saddexaad ku xigay inay koobka qaadaan. Kulli fidna cindi geel in Real koobkan qaadana Barcelona waxaad idinku ku xanaaqdaan ma laha. Idinkii dhammaaba Roomaad ku harteen xalay. Marka wixii xalay dhacay waxay ahaayeen waxaan loo cimaamadi karin. Maradana waa dhacday. Waxaad yeelaysaan baryahan guryaha isaga jira reer Barcelona, hay guryaha isaga jira, ha isku soo bixina, wejiga iska dhaqa, gurigiina iska kala gala. Habartaba ha yaabtay, ha dhahdo: "Ood Maxamedow, hi wiilka maxaa ku dhaca ayaantan? Banaanka xataa ma aadayay. Yah, maxaa ku dhacay wiilku? Ma qandhan yahay?" Habarta ee messageka uu dirin yaa kaniiniyaalayna kuu soo raadinaya, waa jirintayna isdhihine wax kalaa ku hayee. Habarta uu sheeg, ha warwareejin saacaddaane. Marka aan ooyi albaabka iyo xer ayaa haysta saaka reer Barcelona. Cawan waan arki doonaa wixii soo kordha, laakiin nimankaas Madrida beebeentii xalay Barcelona lagu reebay oo kale ma yaqaanaan. Yacni waxay haystaan cayaaryahano kala duwan oo gool dhalinaya. Ronaldo ayaa gool weynaya, Marcelo dhalinaya, Marcelo weynaya, Ramosa dhalinaya, kuwa kale Asensioski iyo Vazquezki iyo Iskeyski wixii kalaba waa joogaan.
Marka kuwaas waxay haystaan cayaaryaalo kala duwan oo gool dhalinaya. Meeshaan ma ahana hadduu Messiba gool dhalinayn iska wada jiifanayo. Xalay waa dhacday marada Kamaldaarina waan calaabo geedkaas la aariyey, wallahi waan calaabo saamay Barcelona ku jiidatay. Weligaa ogow, taariikhaan leenahay, hebelaan haysanaa, wax kalaan nahay ma jirto. Kamaldaari waan calaabo, wax walba ayaa ka dhacaya. Jabligu markuu yahayna wax walbaa suuragala. Hadda saaka Reer Madrid khusul gariirye ay ku jiraan, yaa waxay arkayaan kuwa dhan isu soo haray inay buluketi malaha u malayaan, yaa buluketiyin yihiin bay dareemayaan ay ka dulqaadi karaan koobkan. Saakay marada waa dhacday. Sidaas iyo nabadgelyo.